Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena xidigaha ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan ayaa idinkugu hayaa, balse intaanu gudagelin YouTube haddaa ku custaa subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba qodobada idinka haya caawa waxaa ka mid ah, waxaa la ogaadaa laleeyahay Chelsea qorshe ay rabtay inay Manchester United isku dhaafsadaan ciyaaryahano markii ay doonaysay Garnacho qaadashadiis. Waxaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Romeo Lavia ayaa loo bandhigay Man United aa leeyahay saaxiibayaal, si heshiiska qayb looga dhigo, laakiin maamulka Manchester United ee wadaxaajood ku jira ayaa diideen arrintaas, iyagoona ku aaneeyeen in xidigaani physicalkiisa, macnaha caafimaad qabkiisu, inuu aad u liito, sidaa daraaddeed aysan rabinba in qorshaha lagu dara isaga. Hadda marka waxaa leeyahay United waxayba ka badbaadeen cayaaryahan dhaawacla ahaa inay qaataan. United markaa waxaa la xasuustaa xitaa inay dalbadeen xidiga kale ee dhalinyarada Brazilianka ee haatan qadka dhex uga ciyaara kooxda Chelsea, laakiin waa loo diiday Andre Santos. Chelsea waa ay diiday, Unitedna waa inagu iska diideen Romeo Lavia. Marka waxaa leeyahay Laviaha dhaawaca la jiifo haddii United ay soo qaadan lahayd wuxuu noqon lahaa leeyahay Monti hadda mararka qaar iska jiiftee, nin kaloo kasii darana noqon lahayd leeyahay saaxiibyaal. Warbixintaas ayaa caawa lasoo dusiyey saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Noni Madueke ahaa waxaa la arkay isaga oo timihii habaysanaya. Ninka dhaawaca uu ka soo laabtay maalmahan tababar adigu waday, waxaana la rajaynayaa kulanka North London Derby ee Tottenham iyo Arsenal ciyaari doonaan inuu qayb ka noqon doono saaxiibyaal. Haddaba xidiga waxaa leeyahay saacadii dambe waxaa qabsaday meediyaha timiyaha isagoo iska jara, tabeebihii ma iska soo dhigi doonaa? Marka waa su'aal aniga aan sugayo, laakiin tabeeba la'aan ninka uu qurxan yahaba. Haa, sawirka markaa aragtaan qaybta yar ku jiro waa ninkii oo timihii habaysanaya, waa issoo diyaariyey ninkii, wuxuuna rabaa inuu sidaas garabka haa saa ka yidhaahdo haliigu bedelo, anigaa shaqadan qabsanaya. Marka Noni Madueke ciyaartooyda usoo laabanaysa Arsenal ayuu kamid yahay saaxiibyaal, lana filaya inay bandhig fiican sameyn doonaan saaxiibyaal. Taa markaa intaa kaga taga saaxiibyaal, qodobka kale caawa idin hayo waxa uu yahay saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Gomes, Joao Gomes, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxaa leeyahay sida majaladaha ee Portugal caawa soo wadarinayaan, Ruben Amorim waxa uu ninkan la dhacsiyaan si aan caadihayn, waxa uuna rabaa in loo soo qaado bisha January si uu ugu noqdo dhiig joojin qadka dhexe u ciyaara. Kobbie Mainoo ayaa dalbanaya in la fasaxo si uu amaha u baxo, sidaa daraaddeed waxa uu rabaa ciyaaryahan positionkaas u bixin kara. Hadday dhacdo inuu baxo xidigan, beddelkiisa wuxuu rabaa in la soo qaado Joao Gomes. Marka waxaa leeyahay Amorim aad ula dhacsan yahay xidigan intensitygiisa iyo energygiisa iyo ciyaaryahan Premier League muddo joog inuu yahay oo la qabsan kara kubadda uu doonayo inuu ciyaarsiiyo kooxdiisa saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaa soo baxay hadal macnaha weyn oo ku tuuray macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham markii uu diiday inuu bedel ku baxo ciyaartii maalin. Yacni bedelka wuu aqbalay xalay eed, laakiin wuu ka ganuunacay bedelka, aad uu kaga carooday. Marka wuxuu leeyahay waa inuu aqbalaa go'aanada, yacni go'aankayga waa inuu aqbalaa ciyaaryahanka. Maxaa ii bedelaysaa? Maxay tahay meesha aniga maxaa u taaganahooda? Waa in go'aankaygu shaqeeyaa, uuna go'aankayga aqbalaa. Sidoo kalena waa inuu xushmeeyaa uu taagan yahay ciyaartooyda kale ee benjiga fadhida ee rabaa inay ciyaarta soo galaan, waa iyagoo kale uu leeyahay. Soo ayagana waa inuu qadarin u muujiyaa, wax sida isagoo garoonka ugu baahan yahay oo kale ayay iyagana ugu baahan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu taagan yahay intaas waa inuu sameeyaa, aana hore u soconnaa uu leeyahay. Aniga go'aankayga igu xushmeey, sidoo kale ciyaartooyda benjiga fadhida ee beddelka garoonka soo gelisane ku xushmay, sababtoo ah ayaga sidaa adiga banooniga u baadi goobay sidoo kale ay ayagana u rabaa inay ciyaaraan saaxiibyaal. Marka ninkii Thomas Tuchel alle leh nin adag aa loo dhiibay xulka qaranka Ingiriiska leeyahay. Haddii hore ciyaartooyda qaar ee xulka kibir ku haysteen, hadda ma jirto leeyahay waxaas. Meeshaan aniga ka atoora ah, ciyaaryahan walbo oo aniga xilligaa raba garoonka saaran waa inuu garoonka baxa uu leeyahay saaxiibyaal. Marka buuqaan Ingiriiska ka dhex bilowday, ciyaartooyda haatan sanka taagaysa ninka ugu horeeyo waa Jude Bellingham saaxiibyaal. Mana haysto booska koobaad ee xulka qaranka Ingiriiska, mar Morgan Rogers laga hormaray iyo mar kaloo ciyaartooy kale ka horeeyaan iyo Foden iyo rag badanaa meesha isku haystaan leeyahay saaxiibyaal. Marka Thomas Tuchel lama dhicinaa la leeyahay wixii uu sameeyey xalay Jude Bellingham, aad ayuuna kaga caroodaa leeyahay macalinka Ingiriiska. Waxa uu sameeyey marka ma ku ciqaabi doonaa bal kulamada soo socda saaxiibyaal? Waa waxa la wada sugayo. Dhanka kale saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa la weydiiyey riyadiisa ugu weyn uu leeyahay footballka. Wuxuu sheegay saaxiibyaal inay tahay riyadiisa ugu weyn waqti xaadirkan ku guuleysiga Champions League ama Premier League uu Chelsea la qaado. Dabcan wuxuu dhahay riyadeyda haatan waa Champions League iyo weliba ku guuleysiga Premier League. Ninkan hadduu dhihi lahaa World Cup iyo waxaas waaye, wuu soo qaado, wuu haystaa. Sidoo kalena.
Wadanka koobka ay qaadi lahayd oo dhan wuu la qaaday. Dhanka wadanka waa ka dhisan yahay, marka dhankii kooxduu rabaa Club World Cup hadda haystaa iyo Conference League, champion iyo horyaal ay dhiman uu leeyahay. Labadaas aa hadda waxay ka dambeeyeen nolosheeda Chelsea intaan joogo, labadaasaa targetkayga iyo riyadeyda uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Chelsea wuxuu leeyahay waa koox looga bartay inay koobkaas qaado uu leeyahay, marka riyadeeda taas waa uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wiilka Elliot Anderson lagu magacaabo ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, waxaa la leeyahay laba kooxood ayaa isku haystaan. Waa kooxdiisii hore ee Newcastle United, taasoo ay kasoo iibsatay Nottingham Forest, iyo Manchester United oo ogtihiin ninka inay calaamadeysteen, qadka dhexan rabaan inay u qaataan. Haddii waxaa leeyahay loolanka xiddigan waxaa ku wada jiraan labadan kooxood, xagaagan oo ku tartami doonaan. Hore waxaa loo ogaa suuqii xagaaga inay ku tartameen loolanka weeraryahanka United doortay ee Benjamin Sesko lagu magacaabo. Hadda mar kale waxaa leeyahay ciyaaryahanka qadka dhexe horena Newcastle uu soo ciyaaray ayay mar kale ku tartami doonaan la leeyahay Newcastle United. Marka Newcastle maalmaha United meeshay gasho gacantay ka dabagelinaysaa. Bal aynu aragno kooxda noqoto kooxda ku guulaysata qaadashada xiddigan Ingiriiska ee aadka tayadiisa u sarreeya, saaxiibyaal, aadna loo ammaanayo. Dhanka kale, saaxiibyaal, wargeysyada qaar ayaa caawa qoraya in Liverpool ay usoo bandhigtay xiddiga lagu magacaabay Ibrahim Konate heshiiska ugu dambeeyey, wax wadahadal kalena aysan la furi doonin xiddigan haddii aqbali waayaan isaga iyo weliba wakiilkiisa, saaxiibyaal. Dhowaan ayaad markaa idinla wadaagnay in xiddigaani uu afkiisa ka sheegay inaysan jirin wax dalaba oo loo soo diray. Haddana mar kale caawa majaladaha ayaa qorayaan in Liverpool ay dalab usoo dirtay heshiis kordhin ah, saaxiibyaal, xiddigan. Marka mar kale ma laga soo dhex hadlayaa saxaafadda mise sheekadu waa dhab oo markaa Liverpool dalabkeedu waa ka dhab, majaladahana sidaas ayay usoo qaateen? Labadaas midkood waay. Dhowaan ayayd markii maanta xalay uu caddeeyey in xulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku diraysa iyadu taageerayaasha xiddiga, sababtaa wuxuu dhahay qoraalada meediyahan ka arka oo keliya in laisoo bandhigay heshiis cusub oo in raba heshiiskayga la kordhiyo, laakiin realitigu sidaas ma ahan uu leeyahay. Dabcan anigii taageerayaasha inaan iska hor imaana ayay macquulta uu leeyahay, sababtaa waxaasay akhrisanaya wayna aaminayaan. Marka mar kale saxaafadda ayaa caawa soo qoraysa, saaxiibyaal, in Liverpool xiddigaani ay usoo gudbisay dalab kii ugu dambeeyey weliba ay leeyihiin, saaxiibyaal. Marka aanu aragno Ibrahim Konate iyo Liverpool sheekadooda meesha kusoo dhamaata, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Nicolas Jackson, xidiga amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Chelsea haatanna jooga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa iska fogeeyey inaysan jirin qorshe uu dib ugu soo laabanayo Chelsea bisha January ama suuqa xagaaga, saaxiibayaal, marka uu furmo January. Saaxiibayaal, xidigan waxa uu haatan ku qanacsan yahay laleeyahay joogista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasoo 13 kulan uu kasoo muuqday, saddex gool dhaliyey, hal goolna u caawiyey, saaxiibyaal. Marka ma doonayo leeyahay inaan Janaayo ku laabto Chelsea, sababtoo ah Chelsea hore ayay iga tashatuu leeyahay. Laba striker ay soo qaateen, bacday bannaanka ii dhigeen, baxay ay dheheen, say hadda iigu soo laabanayaan uu leeyahay. Marka suuqa markii uu horyaalku soo dhammaado waqtigaas Allahna gaarsiiyu leeyahay. Haddeertaan marnaba ma dhici doontuu leeyahay inaan ku soo laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Qodobkaas mid kaloo caawa la qoray ayuu ahaa. Qodobka kale ee caawa, saaxiibyaal, idiin hayo wuxuu yahay Conor Gallagher, xiddigan qadka dhexe Ingiriiska ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaa la sheegay in wakiilkiisa uu wadahadal la yeeshay maamulka Manchester United, ragga suuqa u qaabilsan. Waxaa leeyahay wakiilka xiddigan iyo weliba maamulka ayaa ka wada hadleen suurtagalnimada xiddigan Ingiriiska ah uu ku soo laaban karo Ingiriiska isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saaxiibyaal, isagu waa uu doonayaa la leeyahay kusoo laabashada Ingiriiska iyo weliba inuu u xirto maaliyadda Manchester United. United xiddigan waxay ku doonaysaa inay qaab amaaha kusoo qaataan bisha January, ugu dambeynna ay suuqa xagaaga haddii ay ku qancaan, macnaha ay ka helaan, ee markaasi iibsadaan qiimo macquula. Laakiin Atletico de Madrid ma yeelaysaa laleeyahay qorshahaas ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ah in xiddigani amaah ay ku qaataan, macnaha iibsigiisuna uu noqdo mid oo aan qasab ahayn. Marka Gallagher isaga laftirkiisu uu doonayaa leeyahay kusoo birista Man United, balse dhanka Atletico de Madrid ayaa laga yaabaa in wax walba ay ka adkaadaan, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas waxay ahaayeen barnaamijkeena xidigaha, qodobada caawa xiisaha badan. Wixii soo kordha barnaamijkeena kooxaha caawa xilliga dambe ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantiin.